Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada warkana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tacsi waxa uu diray qoyskii, qaraabadii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay, Allah u naxariiste, marxuum Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, isagoo ka mid ahaa siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland. Dhinaca kalena, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa iyaguna sidaasi sallimada tacsi ugu diray shacbiga Somaliland iyo qoyskiiyo qaraabadii uu ka baxay, Allah u naxariiste, Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu dhagax dhigay ceerbiyood laga hirgelinayo galbeedka magaalada Boorame, kaasi oo ka qayb noqon doona biyo ballaadhinta magaalada Boorame. Guddi-hoosaadka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u soo gudbiyey codsi wasaaradda maaliyaddu ku doonayso in kaabis lagu sameeyo miisaaniyadda qaranka ee 2020-ka 2021-ka. Mas-uuliyiinta dekedda magaalada Berberana waxay la wareegeen taaggii saddexaad ee dekeddu ay yeelanayso.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, marxuum Cali Maxamuud Cali Sandulle oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, isagoo marxuumku ka mid ahaa siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland, islamarkaasina xilal kala duwan ka soo qabtay dalkani.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday marxuum Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle oo in muddo ah xanuunu jiifay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaaltaasiya u dirayaa siyaasiyiinta dalka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay, Allaha u naxariistee, marxuum Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey siyaasi door muhiima ka soo qaatay dibudhiskii dalka iyo nabadaynta shacbiga Somaliland, isagoo xilal muhiima oo kala duwan ka soo qabtay qaranka. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka alle uga barayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Siyaasiyiinta dalka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriya iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Geesta kalena, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa iyaguna tacsi waxay u direen qoyskii, qaraabadii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay, Allah u naxariistay, Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Wafdigii ballaadhnaa ee howlaha nabadeynta u joogay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo hogaaminayey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka warfaafinta, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliya xigeenka ciidanka booliska, taliyaha ciidanka badda iyo weliba qaar ka mida mas-uuliyiinta asxaabta qaranka kala duwan oo iyagoo labadii wiiga u dambeeyeyba ku sugnaa gobolka Sool, ayaa waxay tacsi tiiraanyo loo dirayaan ehelkii, qaraabadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay marxuum Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle oo xilal kala duwan ka soo qabtay 30kii sano u dambeeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay u naxariistay Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle wuxuu ka soo jeedaa gobolka Sool, iyagoo Allena uga baryay Ilaahay inuu janno fardowso geeyo.
Geesta kalena, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa iyaguna tacsi waxay u direen qoyskii, qaraabadii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistay Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Wafdigii ballaadhnaa ee howlaha nabadeynta u joogay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo hogaaminayey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka warfaafinta, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliya xigeenka ciidanka booliska, taliyaha ciidanka badda iyo weliba qaar ka mida mas-uuliyiinta asxaabta qaranka kala duwan oo iyagoo labadii wiiga u dambeeyeyba ku sugnaa gobolka Sool, ayaa waxay tacsi tiiraanyo loo dirayaan ehelkii, qaraabadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay marxuum Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle oo xilal kala duwan ka soo qabtay 30kii sano u dambeeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay u naxariistay Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle wuxuu ka soo jeedaa gobolka Sool, iyagoo Allena uga baryay Ilaahay inuu janno fardowso geeyo. Waxay tacsi tiiraanyo loo dirayaan ehelka, qaraabada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu dhagax dhigay ceelbiyood laga hirgelinayo galbeedka magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorame, iyadoo uu qayb ceelkaasi ka noqonayo biyo ballaadhinta lagu samaynayo magaalada Boorame.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa maanta ka dhagax dhigay magaalada Boorama goob loogu talagalay in la dhigo taangiyada biyaha ee mashruuca biyo ballaarinta galbeedka magaalada Boorama. Mashruucani oo laga maalgelinayo sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo yaqaano SDF. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa madasha dhagax dhigani maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Awdal Maxamed Cumar Dhimbiilowliyo, waxaana uu yidhi:
Wasiir, waxaynu halkan maanta u joognaa inaynu dhagax dhigno halkii looga samayn lahaa mashruuca SDF ay ka wado biyo ballaarinta Boorama, halkii taangiyada biyaha ay isla garteen injineerada wasaaradda iyo hay-adda SDF, maamulkii gobolkuna uu nala joogo. Waxaan rabnaa, sacaadata wasiir, officially inaad nooga dhigto oo aad dhagaxa noo dhigto si loo dedejiyo mashruucii biyo ballaarinta Boorama oo aad iyo aad loogu baahan yahay, muddana socday.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo hadalka qaatay ayaa ugu baaqay bulshada ku nool magaalada Boorama in wadajir looga shaqeeyo mashaariicda danta guud.
Waa goobtii loo asteeyey biyo ballaarinta galbeedka magaalada Boorama. Waana isla garanay, waa buurtaa dhambaca soo jeeda wey. Waxa la doonayaana waxa weeyaan adeeg bulsho. Ummad baa loo gurmanayaa, dadweynaha degmada Boorama iyo agaarkeeda degan baa loo gurmanayaa. Wax cid gaari doonayso maaha. Waxaan leeyahay reer Boorama, meelaha looga soo wada jeesto wixii dan guud ah.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa uga mahad celiyey mashruucani wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo sidoo kale SDF.
Waa buur buur beer maaha, laakiin hawshaa cid is hortaagi kartaa ma jirto. Halkaanu dhagaxa dhignay baa laga dhigayaa, labadaas hange halkaasaa laga samaynayaa, waana danguud. Wasir waa ku mahadsan tihiin idinka iyo SDF ba, maadaama aa codsigaygii deg deg uga soo jawaabteen in hawshaa biyuhu naga dhammaato. Aad baannu idinku mahadinaynaa, ku soo dhowow.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, waxaana uu sheegay:
Waa markii saddexaad ee meel laga guuro, laga guuri maayo tan, sababtoo ah lacagtiina way dhacaysaa. SDF waxa ay taagan tahay bisha 30-kayga haddii hawsha la bilaabi waayo adduunkaasi wuu dhacayaa. Boorama biyaynu u doonaynaa.
Qof iyo laba iyo saddex iyo koox midna u joogsan mayno inay carqaladeeyaan biyaha loo doonayo ummadda. Go'aankaygu u dambeeyey wuxuu noqday meeshii labaad ee la asaskareeyey ee SDF goobjoogga ahayd ee iyadu survey ka qaatay in la qaato ayaannu go'aan ku gaadhnay. Halkaasaana laga tegaya, haddana waa dhagax dhigaynaa. Sidaa ha lagu abshiro. Booramaannu biyo u doonaynaa, ashkhaas loo danayn maayo, ummaddaa loo danaynaya.
Gebagabadii waxa uu halkaasi si rasmiya wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland u dhagax dhigay goobtani loogu talagalay in la dhigo taangiyada biyaha ee mashruuca biyo ballaarinta galbeedka magaalada Boorama. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilandna waxay golaha u soo gudbiyeen codsi wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku doonayso in kaabis lagu sameeyo miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2020-ka ilaa 2021-ka.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa guddi hoosaadka dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Somaliland waxay mudanayaasha u qaybiyeen codsi ay wasaaradda maaliyadda ee Somaliland u soo gudbisay golaha, kaas oo ku saabsan in golaha wakiiladu uu u ogolaado kaabis lagu sameeyo miisaaniyadda qaranka. Guddoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Somaliland Cumar Axmed Saleebaan ayaa waxa uu mudanayaasha u akhriyey codsiga ay soo gudbisay wasaaradda maaliyaddu, isagoo sheegay in miisaaniyadda qaranka ee 2020 2021 ay isdhimi doonto 10%, taas oo ay wasaaradda maaliyaddu doonayso in ay ku kifayso lacago dheeraada oo ka baaqi garoobay miisaaniyadda sanadkii 2019. Waxaanuu xildhibaanku isagoo arrintaasi ka hadlaya yidhi:
Marka anigoo matalaya xildhibaanada soo wakiishay, waxaanu soo jeedinaynaa in aynu xeerkan 2 casho dib u dhigno. Marka waxaan soo jeedinayaa in arrinkaa ay igu ogolaataan labadaa casho. Waa
Geesta kalena guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Sheekh Axmed Yaasiin Cali Ayaanle ayaa waxa uu sheegay in golahu taageerayo xidhiirka diblomaasiyadeed ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo Taiwan, waxaana xidhiirkaasi diblomaasiyadeed ee golaha isna uga warbixiyey xildhibaan Cabdicasiis Dhulcun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada.
Guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tegay xarunta ciidanka dabdemiska, sida warkan oo faahfaahsan uu noogu hayo waryahayga Cabdilqaadir Almis.
Gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland Dayib Aadan Xaaji oo uu weliyo agaasimaha guud ee Komishinka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa kormeer xogogaal u noqosho ah ku tegey xarunta guud ee ciidanka didamiska Somaliland, waxaana halkaasi ku qaabilay taliyaha ciidanka didamiska, xogayaha guud ee ciidankaasi iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka didamiska Somaliland. Gudoomiyuhu markuu kormeeray xafiisyada kala duwan ee xarunta ciidanka didamiska Somaliland waxaa halkaasi warbixin ka siiyey sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan, taliyaha guud ee ciidanka didamiska Somaliland, waxaana uu warbixin ka siiyey howlaha uu qaranka u hayo ciidanka didamiska Somaliland iyo marxaladuhu soo maray.
Waxaana soo booqday komishinkii maamul wanaagga oo guddoomiyihii iyo kooxdiisii oo isla socota. Marka ugu horeysa waxaa noo sharafa inay noo yimaadaan oo aan ku soo dhoweyno xaruntii weyneed ee ciidanka dabdamiska qaranka. Runtii si fiican baa arrintu noogu dhammaatay. Wixii warana waanu siinay, wixii faahfaahina waanu siinay. Waxyaabo fara badan oo waxaa jira naga yara maqnaa, laakiin iyagu nagu kabi doonaan. Taana diyaar baanu nahay inay nagu kabaan. Qarankana waynu wada shaqaynaynaa. Kooxba meel bay wax ka qabataa. Marka Ilaahay waxaan nagu ducaynaya in koox walba sidii loogu talagalay inay u shaqeeyaan, wixii ka dhimanna in commissionku ay nagu biirin doonaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya. Yaanay noqonin, maxaa la dhahdaa, safarkii ugu horeeye. Had iyo jeer inaynu iskaga qabanno, inaynu wada joogno, inaynu wada shaqeyno ayaan filanaya haddii Alla ka dhigo.
Dayib Aadan Xaaji Cali, gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, ayaa ka warbixiyey kormeeradan kala duwan ay ku marayaan xarumaha kala duwan ee laamaha dowladda, waxaana uu sheegay in la ilaaliyo nidaamka shaqada iyo adeegyada bulshada loo hayo.
Ciidankan debdemisku muddadii uu jiray ee laga soo bilaabo 2014kii Amba 2014-kii ilaa iminka shaqooyinka uu qabtay, dee runtii waxaan filay dadweynaha reer Somaliland si guud way uga dharagsan yihiin. Taliyuha iyo muxuu ahaayey saraakiishii kale la joogtayba warbixin fiican bay naga siiyeen halkay wax u marayaan iyo qorshahooda sanadka iyo muxuu ahaayey waxay ku tala jiraanba. Qaranku kolley commissionku waxyaalaha ugu waaweyn oo ka shaqeeya waxaa ka mid ah qiimeynta hay'adaha dowladda, oo marka hore ku sameeyo baaritaan, dabeetana uu soo bandhigo heerka ay ka taagan yihiin maamul wanaagga. Isla markaa la ishuursanaan maayo oo runtii noqon mayso in mar walba kormeer iyo qiimeyn la sameeye. Waxaa noqon doontaa in la sheegay yaa wax qabtay oo qaranka muxuu ahaye wax u qabtay oo uga faa'iideeyey wixii uu u xil saaraa sida ahayd u qabtay. Waxaa kaloo la sheegi doonaa cidda ka gaabisa. Markaa dadku dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee qarankan imanka ku mari doono kormeerka, runtii arrintan ku sameynna waa taa, iyadoo la samayn doono maamul wanaag ahaan ciddii la abaalmarinayo oo madaxweynaha qaranku markaa loo gudbin doono cidda mutaysatay abaalmarin la siiyo iyo cidda kaleba. Runtii aad iyo aad bay sharaf weyn noogu tagaan maanta ka nimaadno. Waana wada shaqaynta waana xoojin doonaa dabdamiska. Waxyaalahii ay naga dalbadeen ay tahay inaan la qabanana diyaar baanu nahay, oo commissionku ku soo celin doona haddii lahay warbixinta iyo riboodka markaan wadaagna kadib wixii ka soo baxay kale ee shaqana waanu wada wadaagi doonaa haddii la yidhahdo.
Muddo 32 sannadood ah kadib ayaa dugsiga farsamada gacanta ee magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco waxaa markii ugu horreysay ka qalin jabiyey ardaydii ugu horreysay ee wax ka barata dugsigaasi.
32 sano kadib, dafcaddii koowaad ayaa ka baxday dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. 38 arday oo dhammaystay waxbarashada farsamada gacanta sida laydhka, dhismaha iyo IT-ga ayaa xaflad lagu qabtay Burco Technical Institute ee magaalada Burco, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe, maareeyaha wakaalada biyaha ee Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, maamulayaasha shirkadaha ganacsiga iyo mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha Burco iyo marti sharaf kale iyo weliba ardayda dhammaysatay iyagu dugsigan farsamada gacanta ee magaalada Burco. Ugu horeyntiinba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi Fu'aad Aadan Cabdilaahi iyo macalimiinta wax ka dhigta dugsigaasi, maamulayaasha shirkadaha ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaa ka qalin jabiyey saddex section ama saddex qaybood ayaa ka qalin jabiyey. Saddexdaa qaybood waxay dhiganayeen muddo 4 sanno ah, waxaanay kala yihiin saddexdaa qaybood ardayda electricity-ga, ICT-ga iyo constructionka. Waa himilo aanu rajaynaynay, hayaankeedana aanu yagleelannay inaannu gaadhno maalin maalimaha ka mid ah, maantana aanu ku faraxsannahay oo aanu gaadhnay.
Marka aad iyo aad baan idin salaamaya, aad baan idin hambalaynayaa.
Halkan insha Allahu tacaala uga baraarujinaya dhallinyaradan iyo maamulka iskuulka, waxaa jira brograam aanu ku ururinay aqoon-yahanka xirfadlayaashaha ah.
Waxaanaanu Ilaahay baa mahadle u mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo maxaan dhahdaye maamulka iyo macallimiinta iyo wasaaradda guud ama heer qaran ama heer gobol dhammaantood.
Farsamo yaqaanka mana shaqo beelo, mana khasaaro, waxa weeye wixiisu waa madmuun weeye. Marka waxaan leeyahay waxaad u qiimo badan baa barateen aad iyo aad, welibana haddii bilaash la idinku dhigay xil baa idin saaran insha Allahu tacala inaad dadaashaan. Anigu guddoomiyaha Jaamacadda Islaamiga ee Najaax baan ahay. Mar haddaad farsamadii iyo shaqadii aa barateen, wixii kale aa u baahataan ee diintiinna, akhlaaqdiinna, koorasyada kale aa u baahan tihiin, hadday carabi tahay iyo wax kasta oo insha Allahu tacaala u baahataan oo aanu hayno, diyaar baanu idinla nahay.
Waxaan idiin ballan qaadayaa ardayda qaybta electricity-ga inay ardaydaasi ka shaqaalowdo shirkadda leyrhka ee HECO.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray barasaabka gobolka Togdheer, guddoomiyaha waxbarashada iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee Burco, iyagoo dhammaan hambeliyeeyey ardayda islamarkaasina duca iyo dardaaran u soo jeediyey ardaydaasi ka qalin jabisay dugsiga farsamada ee gacanta ee magaalada Burco, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Xukuumad ahaan waxaanu diyaar u nahay meel kasta oo ay shaqadiinnu gasho, hadday tahay ablaha IT-ga bartay iyo hadday tahay inamadan electriga iyo farsamada gacanta bartee kaleba, inaannu idin iski garab taagno. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadana aa keentaan tifiyadiin iyo wixiina keentaan. Shirkadaha waaweyn ee Telesom ka mid tahay, ee Dahabshiil ka mid tahay, ee Heeka ka mid tahay iyo kuwa kaleba, ayana waxaanu halkan ka codsanaynaa inay waxay qaadanayaan u horraysiiyaan ardayda.
Xirfadda aa barateen inaad noqotaan kuwii tacabkii la geliyey iyo midhihii la geliyey iyo dadaalkii la soo geliyey ka midho dhaliya, naftooda, waalidkood, maxaan ku dhaha, dalka iyo diintoodaba anfaca.
Ee lagu diirsado Allah idinka dhigo.
Waxaa la yidhahdaa qof faashtaa baa la xaaba ma waayo. Waa cilmi aada u qiimo badan qayb kastoo ay tahay. Waxaan leenahay ka faa'iidaysta oo dadka uga faa'iideeya.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey 38-kii arday ee dhammaystay waxbarashada kala duwan ee dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco. Dhankooda iyaguna waxaa shahaadooyin guddoonsiiyey macalimiinta iyo maamulka dugsigaasi farsamada gacanta ardaydii dhammaystay dugsigaasi. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, Maxamed Wardi, TV-ga Qaranka, magaalada Burco.
Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheerna waxa uu ka warbixiyey howlgallo dhinaca amniga la xidhiidha oo ay ciidanku ka fuliyeen gobolkaasi Togdheer.
Taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Faarax Gaadayare, oo qeybo warbaahinta ka mid ah kula hadlayay taliska ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, ayaa ka waramay howlgalla ay amniga ku sugayeen habeenadii u dambeeyey, kuwaasoo ka sameynayay gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey arrintaasi.
Waa howlihii caadiga ahaa ee ciidanka booliisku hayeen iyo ammaanka aanu u xil saarannahay ayuuba ciidanka booliisku wadeen. Wax inagu soo kordhay oo culus oo aanu idiin sheegaana ma jirto. Waa howlihii caadiga ahaa ee ammaanka lagu sugayey uunbuu baaritaanku unbuu ku salaysnaa.
Taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Faarax Gaadayare, waxa uu intaas ku daray in bulshada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ciidanka booliska gobolka Togdheer la shaqeeyaan, islamarkaasina ay la dardargeliyeen howlaha qaranka ay u hayaan. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Dadweynaha reer Burcana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Way noo fududeeyeen howlaha aanu u hayno qaranka ee ku saabsan xagga amniga. Waananu sii wadi doonaa insha Allahu mid bilaahi kariin, annaga oo ka duulaynaa ammaanka iyo nabadgelyada aanu dadka u xil saarannahay. Waana noogu dhammaantay nabadgelyo. Inta dambena waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay ammaanka iyo howlgalka iyagu au noqdo mid ku dhammaada nabadgelyo. Ma jirto waxaanu habeen xalay iyo habeen hore qabannay, laakiin intii anugu aan ku maqnaa xagga Hargeysa oo safar yar u tegey, qaar la qabtay way jireen. Baaritaankii baana socda, kana hor dhici maayo baaritaanka hortii, odhan maayo waxa waxaase jira. Hadda wax u xidhan tiradooda dhowr qof waa jiraan, ilaa shan qof waa jiraan. Wallaahi dadkaasu muxuu ahaa weli waynu asraacoodii waynu wadnaa oo baaritaanka ku salaysan tahay. Somalilandna way noqon karaan dee, muxuu ahaa dadka muxuu ahaa foreign-ka amba dadka ajanabigana way noqon karaan. Marka weli baaritaankii baan ku jirnaa. Caynkaasay noqdeen, waa Somalilander iyo waa reer koonfur iyo waa ajanabi, midna ma odhan karo. Weli lamanaan kulmin wax aaladaha qarxa amba hub ah amba ma jiraan, ma jiraan wax khalkhala amba war aanu hayno oonu dadka u gudbinayno ma jirto. Waa ammaanka iyo nabadgelyadii ciidanka booliisku awalba hayeen uunbay hayaan.
Ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa waday maalmihii u dambeeyey howlgallo dheeraad ay ku dardargelinayaan nabadgelyada gobolka Togdheer. Ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa had iyo habeen heegan buuxa ugu jira dardargelinta amniga iyo sidoo kale shaqada ay qaranka u hayaan. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, Maxamed Wardi, TV-ga Qaranka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Mas-uuliyiinta dekedda magaalada Berberana waxay la wareegeen taaggii saddexaad ee ay yeelanayso dekedda magaalada Berbera.
Dekadda magaalada Berbera ayaa maanta soo dhoweysay taaggii saddexaad ee ay yeelato dekadda weyn ee Berbera, kaasi oo laba ka mid ah ay soo iibiyeen sanadadii u dambeeyey maamulka dekadda Berbera. Waxaa sidoo kale Berber socotay dooni ay raacaan bayloodadu marka ay maraakiibta soo xidhayaan. Munaasabadda lagu tijaabinayay qalabkan oo maanta soo gaadhay dekadda weyn ee Berbera ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada badda iyo maamulka dekadda Berbera. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay taaggan casriga ah ee ay soo iibsatay dekadda Berbera. Maariyaha guud ee dekadaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa ka warramay qalabka kala duwan ee ay dekadda keeneen sanadadii u dambeeyey oo uu ka mid ahaa taaggan casriga ah ee maanta soo gaadhay dekadda Berbera. Waxa uu maariyuhu sheegay in qayb ka mida taagga loo isticmaali karo dhinaca dabdamiska, taasi oo lagula tacaali karo haddii uu dab ka kaco dekadda iyo aagaga ka agdhow.
Muddo 2 sannadood gudahooda waxaanu iminka ku keenay taaggii labaad iyo pilot boatkii cusbaa. Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii u hagar baxay Hantida intaa la eeg ee qarankana inaanu gelinno oon dib u dhis ku samayno dekedda noo oggolaaday. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Mar labaadka dadkii lahaa Muuse Bixi handaraab buu sameeyey, waxaan maanta caddaynayaa hantidii u handaraabay inay soo goysay taagaga aad arkaysa intaa la eg ee qaranka. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, madaxweynuhu wax badan buu dhalay. Waxaanaanu jecelnahay si loo qalabeeyo loona casriyeeyo kaabayaasha dhaqaale dalkan uu leeyahay. Maanta deked ahaan diyaar baan u nahay in maraakiibta waaweyn ee mothershipka ah aanu soo xidhi karno haddii Ilaahay idhaa.
Maariya ku-xigeenka dekedaha Somaliland Cumar Abakur Jaamac iyo sidoo kale qaar ka mid ah kabtanada maraakiibta soo xidha iyo xubno iyaguna ku hadlayay guddida free zonka ee dekeda Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey taagagan casriga ah ee ay soo iibsatay dekeda Berbera iyo sidoo kale qalabkan kale ee kor lagu qaadayo adeegyada dekeda Berbera ay bixiso.
22 sannadood baan joogay. Wax soo saarkaa inankaasi muddada kooban joogay uu soo saaray ee shicib iyo dadweyneba maanta ugu hambayaynayna.
Waxay u eg tahay maanta maalin aad iyo aad u farxad badan. Run ahaantii waxaad maqli jiray waxaasi wuu arad baxay ayayn maqli jirin. Dekeddii Berbera maanta way arad baxday weeyaan macnaheedu.
Annagoo u dabaaldegayna ama soo dhoweynay ama soo xidhnay taaggii saddexaad ee dekedda Berbera yeelato, oo kii hore kii ka dambeeyey saddexdii taag, Saaxil iyo Cigaal iyo taaggan cusub oo iminka aanu soo xidhnay oo ah Maroodi Jeex. Waa Ilaahay mahaddii, waa waxa ugu muhiimsan ee dekeda yeeshaan.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa si weyn u ammaanay maamulka dekeda Berbera qalabkan ay keeneen.
Waxaa runtii waxaa aad loola farxaa waxaynu maanta arkaynay, ama ciidan ha wato ama dekeddu ha lahaato ama ha ahaadaan qalabka ay u fudaydiya maraakiibta soo xidhisteedaba, in hantida meeshaa marti dhammaan dad Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa soo dhoweeyey taaggan casriga ah iyo qalabaynta ay maamulka dekeda Berbera ay ku samaynayeen sanadadii u dambeeyey.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dadaalka Siciid laftiisa uu ku dadaalay iyo magaranaysaa shaqada fiican ee uu muujiyey iyo sida fiican uu meesha u maamulay, iyadoo ay qorshaha xukuumadda ay ka mid tahay inuu maalinba maalinta ka dambaysa si ay dekedeenna ballaadhanaysa ee koraysa oo qalabkeeda iyo adeegeeduna la kordho.
Taaggan casriga ah ee maanta soo gaadhay dekada weyn ee Berbera ayaa saddex ku noqonaya taagag hore u joogay, kuwaasoo laba ka mid ay soo iibiyeen maamulka dekada Berbera, halka ay dekadu wakhtiyadii hore ay haysatay taag shaqaynayay 40kii sanne ee u dambeeyey. Waxaa sidoo kale maanta lasoo bandhigay dooni loogu talagalay in ay raacaan kabtanada maraakiibtu, taasi oo iyana wax weyn ka bedelaysa howlaha xidhista iyo furista maraakiibta kala duwan ee soo gaadhaya dekada. Halkan dhabarkayga daawadayaal waxaa ka muuqda taag cusub oo lagu magacdaray Maroodi Jeex oo noqonaya taaggii saddexaad ee ay yeelan doonto dekada weyn ee magaalada Berbera oo maanta soo gaadhay dekada Berbera. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo sidoo kale ciidamada badda ayaa ka soo gudbiyey xadka biyaha Somaliland. Waxaanu noqon doonaa taaggani mid kaalin weyn ka qaata howl socodsiinta dekada Berbera, gaar ahaanna soo xidhista iyo furista maraakiibta waaweyn ee imanaya dekada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa waxay dhagax dhigeen saldhig bilays oo laga hirgelinayo deegaanka la yidhaahdo Gumbur Libaax oo ka tirsan gobolkaasi Togdheer.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa saldhig booliis ka dhagax dhigay deegaanka Gumburlibaax ee gobolka Togdheer. Dhismaha saldhigan ayaa waxaa iska kaashanaya xukuumadda Somaliland iyo dadweynaha deegaankaasi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay odayaashii waxgaradka deegaanka Gumburlibaax oo soo dhoweeyey dhismaha saldhigan cusub ee loo dhagax dhigay, waxaanay tilmaameen inay u qabeen baahi weyn.
Saldhigii booliska oo muddo fara badan hawshiisa nagu taagnayd, markaa taliya iyo guddo xoghaye iyo xildhibaan waan idinku soo dhawaanaynayo.
Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa saldhiggan rugtan laga samaynayo ee ay wadaan arrimaha bulshada kuwii ugu horreeyey weeyaan.
Soo dhoweynaynaa xafladda tan aynu dhagax dhigayno saldhiggan oo aad iyo aad muhiim ugu ah aagga Gumburlibaax ku taallo. Kana booliiskii wuu jooga magaalada, wuu deganaa. Kan iyo wixii lagu soo kordhinayaba way ka shaqayn doonaan insha Allah bismillahi karim nabadgelyada.
Waa soo dhoweynay, waxaan ku soo dhoweynaa rugta bilays ee laga dhagax dhigaayo Gumburlibaax ayaan ku soo dhoweynaynaa.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Togdheer Yuusuf Shire, xildhibaan Maxamuud Ismaaciil Bedey oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland iyo xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre ayaa iyaguna si wada jira u tilmaamay muhiimadda uu saldhigani u leeyahay deegaanka Gumburlibaaxa, waxaana dadweynaha deegaankaasi kula dardaarmeen inay ilaashadaan nabadgelyada.
Farxad in maanta Gumburlibaax la dhagax dhigo oo muddo dheer booliisku naga joogay, halkaasoo ay deganaayeen iskuul yaro kumeel gaara ciidanku, in maanta la dhagax dhigo muxuu ahaa saldhig boolis ama rug boolis oo loo baahnaa, degaankiina gartay, qaranku gartay in la dhagax dhigo, aad bay farxad noogu tahay. Insha Allahu tacaalaa waxa weeye nabaddu iyadaa raaxo ah, iyadaa nolola, iyadaa janno ah.
Alxamdulilah, aad iyo aad bay u degan tahay. Waxaanu rajaynaynaa inuu wax badan ku soo kordhin doono. Waa ogtiin xukuumad ahaan waxa weye dhaqaalaheennu waa ma buura. Waxaanu ku shaqaynaa iskaashi, xukuumadda iyo bulshooyinka deegaanka ayaa ka wada shaqeeya, contribution baynu isku daraa. Xukuumadda meesha Gumburlibaax inay ka qayb qaataan saldhiggaa la samaynayo, xooggooda, maskaxdooda, muruqooda, maalkooda ay kaga qayb qaataan.
Maanta haddii ay heleen rugtii oo loo dhisayo meeshii saldhiggii ciidanka loo dhisayo, saldhiggaa waxaa ka qayb qaatay oo dhismihiisa samaysanaya communitiga magaaladan degan iyo qurbajoogooda ayaa dhisanaya. Xukuumad ahaan annagu waxaanu ka ballan qaadaynaa wixii nagaga hagaaga inaannu annaguna hawsheeda ka qabsanayno.
Siciid Saleebaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ayaa xadhiga waxa uu ka jaray dhismayaal loo hirgeliyey barakacayaasha Qalax ee magaalada Hargeysa.
Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa agabka fayadhowrka iyo 60 suuli ku wareejisay xaafadda cusub ee Qalax ee magaalada Hargeysa. Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland oo kaashanaysa hay-adaha World Vision iyo Taakulo ayaa waxaa ka guddoomiyey dhismayaasha suuliyaasha iyo weliba agabkaa kale guddida xaafadda Qalax, waxaanay uga mahadnaqeen hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland sida ay u garab taagan tahay dadka halkaasi ku sugan. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda barakacyaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland Maxamuud Yuusuf Cali iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Faadimo Cabdilaahi Cumar.
Waa xaafad cusub oo baahi badan qabta, waxyaaba loo qabtana way jiraan, waxyaaba badan ay u baahantana way jiraan. Halkan waxaa degan 1380 qoys oo barakacayaala. Tiradii u horreysay suuliya loo qabtay waa 60-ka suuli. Baahiyo badan oo kale qabaanna way jiraan, waxyaaba loo qabtana way jiraan. Maaha markii koowaad ee ay hay-adda NDRA iyo daneeyayaasha kala shaqeeya arrimaha barakacayaashu ay halkan wax ka wada qabteen.
Waxaan halkan isugu nimidnay maanta mashruuc ay maalgelisay hay-adda Dutchka, ayna markaa fulinteeda lahaayeen Taakulo iyo World Vision iyo NDRA, oo halkan loogu dhisayey dadkan ku nool barakacan Qalax 60 suuli. 60-kaa suuli ayaanu maanta hay-adaha kala wareegi doonaa, insha Allah.
Dambeyn waxaa isagu halkaasi ka hadlay uuna mahad celiyey hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiinba guddoomiyaha xaafadda Qalax ee magaalada Hargeysa.
Waxaanu aada iyo aada u soo dhaweyneynaa wafdiga ballaadhan noo yimi ee u wada socda NDR, hay-adda barakacayaasha iyo Taakulo, oo maanta nagu wareejinaya 60-kii suuli ee ay dhiseen, iska kaashadeen Taakulo iyo hay-adda World Vision, oo maanta aan halkan kagala wareegayno.
Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid a
Guddida dhismaha wadda Bariis ee gacanta ku haysa dhismaha wadada isku xidhi doonta magaalooyinka Ballica mina Hargeysa ayaa deeq lacaga kala wareegay bulshada ku dhaqan deegaanada Garabis, Magaalo Cad. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xubno ka mid ahaa bulshada ku wareejinaysay deeqdan lacagta ah guddidan, waxayna sheegeen inay lacagtan kaga qayb qaadanayaan dhismaha wadada isku xidhi doonta deegaanadaasi kala duwan.
Ku guddoonsiinaynaa guddida waddada ee wadda Bariis lacag dhan 10 milyan.
Waxaan leeyahay 10-kaa milyan waxa weeyaan horumarintii deegaanka. Dib baan ugu noqonnaa waddada dhismaheediina uu dambeeya, ama carratuul ha ahaato ama daamur ha ahaatee.
Ee guddoomiyaha magacaab uu ku wareejiyey guddida waddada Wadda Bariis, waxa weeye waa hordhac. Hordhacaasina waxa weeye hawlo way dambaysaa.
Intana hordhac bay ahayd. Waxaananu leenahay 5-taa milyan maanta waa hordhac. Magaalo Cad waa magaalo daayar, 5 sanay jirto. Maanta 5 milyan baanu bixino. Waxaananu diyaar u nahay 10 iyo 20 kaleba inaanu bixino.
Xubno ka mida guddida lagu wareejiyey deeqdan lacagta ah ayaa iyaguna uga mahad celiyey bulshadan kaalinta ay ka geysteen dhismaha wadadan muhiimka ah ee isku xidhi doonta deegaanadan.
Ujeeddadan iskugu nimidna waxa weeyaan inuu ka guddoonno reer Garabiseed lacag hordhaca oo ay ugu talagaleen inay ku tabarucaan oo ay ku darsadaan waddadan weyn ee waddada Wadda Bariis. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Haweenku waa halbowlaha waddanka. Haweenku waxa weeyaan waxaynu nahay waxa gurigu ku dhaqaaqo. Dhulkan imanka iyo dadkan wadada loo samaynaya, haweenbaa faa'iidada u badan leh, haweenbaana meesha ugu weyn ku jira. Laga bilaabo maanta waxaan leeyahay haweenka dibad jooga iyo kuwa dalka joogow, halka doolar waa lacag.
Waa noloshii weeyaan, yani bulshada waxa weeye waa dhaqdhaqaaqii iyo socodkii oo kolleyba nolosha aadamaha lagama maarmaan u ah. Guddiga aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloona aad ugu mahadnaqaynaa oo nuu ducaynaynaa dadka dhulkoodii bixiyey ee ku tabarucay ee waddadu marayso.
Dadka aynu ka qayb gelaynaa inuu deegaanada la mid noqonaynaa. Marka waa in lagu xisaabtamaa, waa in contributionkii la ururiyaa, ama tabeertiisa uu bixiyo kusoo darsado, waa sadaqad u qoran.
Baynu wadanaa insha Allah bismillahi kariim. Waddadaasi waxaan leeyahay wixii la bilaabaa ee socdaa wuu dhammaadaa. Waxaan anagu ballan qaadanaa guddiyadaasi shilin haddaanu hayno inaanu shilinkaa meel dhagax kaga qaadno.
Waa waddo aad iyo aad ganacsiga ugu fiican weeye. Ragga lacagta haysta waa waddo weyn, wax weyn u tari karta weeye. Qolada ganacsatada ee waaweyn waxaan leenahay, walaalayaal, sidaa waddooyinkii horeba uga qayb qaateen khayriga ahayd, tanna waa la mida, uga qayb qaata.
Xafladani oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda sanadkani ka baxaya jaamacadda Golis ee gaar ahaana wax ka bartay kuliyadda Human Resource Management, oo ah ardaydii ugu horeysay ee kuliyadaasi wax ka barta, ayaa waxay ujeedadeedu ahayd mahadnaqay ardaydu macalimiintii iyo maamulkii jaamacadda ee wakhtiga soo geliyey ay uga mahadnaqayeen muddadii ay wax soo barayeen iyo weliba wakhtigii ay u hureenba. Ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka kuliyadda iyo macalimiintii wax soo barayba. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardaydii iyagu munaasabadaasi soo qabanqaabiyey, waxaanay sheegeen inay xafladani ku maamuusayaan macalimiintii iyo maamulkii tacabka iyo maskaxdaba soo geliyey ee kusoo tabcay soona baray waxbarashada iyo hadafka ay gaadheen.
Horta saynu wada ogsoonahay, waxbarashada sideedu ma dhammaato. Ardaydan waxaa ula dardaarmaya mar walba inays oran waxbarashadu way dhammaataa. Waxbarashadu inaynu halkeeni ka sii wadno. Qayb ka mid a riyadeenu baynu gaarnay, hadafkeenu baynu gaarnay. Inta noo dhimanna insha Allah waxaan rajeynaa inaan guul ku dhammaysano. Qodobka labaadna ka hadlaya macallimo. Horta macallimo saynu ogsoonahay, macallimiintu kama sameeyaan lacag, waxay ka sameeyaan dad kasbasho, inay dadka soo saaraan dad aqoon leh oo hadhow ka maalin dalka anfici kara. Waxaa laga yaabaa inteena meesha fadhisa beri ka maalin inay wadanka wax ka qabanno. Taasi macnaheedu ma aha in macallimiinteena mar walbo aynu mar walba juhdigeena geliyeen inaynu ku noqonin dad ku jisaara, dad u mahadceliya.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay kana mahadnaqay sagootiyeyna ardaydaasi hormuudka kuliyadda Human Resource Management iyo macalimiintii wax soo barayeyba, waxaanay ardaydaasi ku hambaliyeeyeen waxbarashada iyo hadafka ay gaadheenba.
Waxaan ii rajaynayaa insha Allah haddii la idhaahdo mustaqbal wanaagsan. Aqoonta horta marka hore waxa weeyaan halkanuun kuma waxa weeyaan istaagto. Aqoontu waxa weeyaan dadaal bay u baahan tahay, dadaalkaasoo ah waxa weeyaan kaad gelinayseen inaad ku lamida aad gelisaan, waayo maanta digrii baad dhamaysaan.
Bini aadamku isagaa ugu qiimo badan wax la maareeyo ama maxeedee la maamulo. Dhiirigelin baa soo dhigateen, waxyaabo fara badanoo markaa bini aadanka iyo sidii loo maamulayay ah ayaa soo dhigateen. Marka horta waxaan idinku ammaanay inaad cilmi wanaagsan barateen.
Horta Ilaahay baa mahadle idiin suurtogeliyey guusha inaad gaadhaan.
Ugu dambeyn waxay halkaasi ardaydu shahaadooyin ku maamuseen maamulka kuliyadda Human Resource Management iyo sidoo kale macalimiintii tacabka iyo Maskaxdaba soo geliyey sidii ay wax u baran lahaayeen. Waa Suhayb Cabdi Gole, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Warkii ood kala socoteen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Intaan warkan midna midna dib ugu kulmi doono, haddii Allaha awoodda leh unagu simo, daawadayaal, inta ka horeysa aniga iyo bahda kale ee igala qayb qaadatayba waxaan dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaanba aan ku dhaafanaa gudayo dibadba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.